Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan u faa'iideynayaa gabdhaha walaalahay sideedoo kale ka cabanayo wejiga caatada ah. Abaayo, ma ku dhibay weji caate ah? Run ahaantii waa ognahay team weji caato haddaan nahay, wejiga caatada muxuu ahaa dhibaatada uu leeyahay. Abaayo, waxaan kuu sheegayaa wax dabiici ah, waxtar leh, waxyaalaha skinkaaga damage u geysanaya aanay ahayn, oo wax herbal ah. Ka faa'iideysi wacan dhammaantiin. Kow, waxaan ku shubanaynaa qaando caano ah, xulbo qaando ah, hal qaando oo malab ah. Walaalahayga qaaliga eh, ka faa'iideysi wacan. Waxaa halkan noogu jira qaando xulbe ah, caano iyo malab. Waxaan kusoo darsanaynaa hal xabo oo vitamin E ah. Wejiga vitamin E aada ayuu ugu fiican yahay, waxtar badan ayuu leeyahay. Waxaan kusoo darsanaynaa waxyar oo biyo ah, waan qaseynaa. Abaayo, haddii aa rabtid wax yacni dabiici ah, misena jirkaada aan waxba u dhimeynin, please, waa iga dardaaran gabdhaha walaalahayga. Waxaan jeclaa wax walba oo qurux badan, sida aniga aa korkeyga u daryeelo mise ani nafteyda u jecelahay oo kale in aan naftiina u jecelahay, aan waxba idinka hagran doonin. Waxyaalo badanna waa idiin soo wadaa, sida jeexjeexa, muxuu ahaay, sidoo kaleete kareemanka la marsado waxtarkooda, dildilaaca, waxyaalo badan oo kaasa diyaar waaye. Abaay, wejigaada waxaa hubtid tayo fiican leh marso. Intaan haddaa isticmaashid, waa hubaal in result fiican aa ka keeni doontid. Xulbadii waa soo diyaarin. Abaay, wejigaada waxaa hubtid marso. Waxyaalo badan oo faa-iide idin ahna waa idiin soo geli doonaa. Gabdhaha, 2 weeks only isticmaal, hana kala joojinina. Wax result fiicanna waa ka arkeysa. Waxyaalo badan oo idin anfacan waa idiin soo geli doonaa, waxba idinkama hagran doono insha Allah. Channelka subscribe noo dhahaa. Isla socod wanaagsan. Wax badan ina iga faa-iidi doontiin ayaan jeclahay, anigana sidoo kale. Waxyaalaha aa u baahan tihiinne commentiga hoose waa iigu soo reebi kartiin.